Horeysay waxaa laga abuuray dalka Mexico, waxaana abuuray dad la yiraahdo Mayaniska oo kasoo jeeda dalkaasi Mexico horaantii qarnigii 16aad, waxaana markii dambe uu ku faafay wadamada kale ah Philippines, Koonfur Bari Asia, Afrika iyo weliba Yurub. Babayga ayaa ka baxa dhulalka kulaylaha. Babayga ayaa ka mid ah dalagyada ay beertaan beeraleyda Soomaaliyeed. Taariikhyahanada ayaa waxa ay sheegaan in Soomaalida ay beerashada babayga ay bilaabeen xilligii gumaystaha Talyaaniga, waxaana markii ugu horeysay laga abuuray Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba haddii aad ogaatay, daawade, taariikhda babayga, markan waxaan u gudbaynaa faa'iidooyinka laga helo babayga. Babayga waxaa ku jira qaybaha kala duwan ee nafaqada, wuxuuna qani ku yahay oo aad ugu badan yahay fitamiinka la yiraahdo fitamiin C. Sidoo kale waxaa ku jira xaddi dhexdhexaad ah oo ah folate iyo weliba fitamiin A. Babayga waxa uu xoojiyaa difaaca jirka. Xaddiga aadka u badan ee fitamiin C-ga ku jira babayga wuxuu sare u qaadaa difaaca jirka. Waxa uu yareeyaa infekshinka jirka iyo caabuqa. Fitamiin C-ga ku jira babayga waxa uu ka qayb qaataa la dagaalanka jeermiska sida bakteeriyada, fayraska iyo waxyaalaha sunta ah ee ku jira. Waxa uu ka hortagaa dhiig yarida. Waxaa ku jira fitamiinka la yiraahdo folate, folic acid, oo ka qayb qaato samaysan iyo weliba kobcidda unugyada dhiigga cascas. Waxa uu ka qayb qaataa bogsashada dhaawaca sida dadka leh cirid dhiigga iyo dhaawacyada aan buskoon. Wuxuu u fiican yahay maqaarka. Fitamiin C waxa uu caawiyaa samaysanka collagen-ka oo ka qayb qaadata samaysanka iyo weliba badqabka maqaarka jirka bini'aadamka. Waxa uu u fiican yahay dheefshiidka caloosha. Waxaa ku jira dheecaan la yiraahdo papain, kaas oo ka qayb qaata baa la yidhi hanaanka dheefshiidka. Dadka uu u fiican yahay isticmaalka babayga: dadka difaaca jirkoodu uu yaryahay, dadka infekshinka iyo weliba caabuqa qaba, dadka calool fadhiga leh. Waxa uu socodsiiyaa caloosha. Siyaabo kala duwan ayaa u isticmaali kartaa babayga, sida in aad marsatid qeybaha kala duwan ee jirkaaga sida wejiga iyo jirka qeybihiisa kale. Sidoo kale waxa aad samayn kartaa, waxaad shiidi kartaa wax yar, kadibna 2 qaado oo malab ah ayaad ku darsan kartaa, dabadeedna wejiga ayaad marsan kartaa sida maaska oo kale. Sidoo kale cabitaan ahaan ayaad u cabi kartaa. Sidoo kale babayga asiga oo sidiisa ahna waad cuni kartaa. Digniin: inkastoo caafimaad wanaagsan uu leeyahay babayga, haddana waxaa jira waxyeelo caafimaad oo uu leeyahay babayga. Babayga uma wanaagsana hooyada uurka leh, gaar ahaan bilaha hore ee uurka. Cunista xaddi aad u badan oo babay ah ayaa sababi karta calool xanuun, dibiro iyo weliba shuban. Sidoo kale waxaa babayga uu mamnuuc ka yahay bukaanka u balansan qaliinka, waxaana dhakhaatiirtu ay kula taliyaan in uusan cunin babayga.